U haya dee ha kaco habeenkii intiisa markood hurdada ka kacda waxaa maqlaysaa ana cunugiisa loo qabta ma yaqaano ninkana ilmaha iga haynin. Waxaa tiraa, walaal, markii hore anaa kacaa, marka dambe kacgaclaya hurdaa haysa ilmaha iga aamusiy. Markiisa cana intuu ku duuduuba ha seexiyo, asaa dhalay. Yes, asaa dhalay ninkan mas-uuliyadiis, because ani fiiri suuray markaa anta maanta shaqada anoo la leegu dhao nawaalay shaqadaada ka noqo, anagaa iga raacaysa, ilmaha ma rabin miya? Markaa taleefonka igu daminaysa, ilmaha ma rabin miya? Markaa idalaaqaysa ilmihii waxaa ka dhigateen risaas la isku dagaalo. Ilmaha dhexdiina ka bixi, ilmaha halka hayaa la toog problemka ku haysta ka hada. Ilmaha risaas ha ka dhigin qof lagu weeraro dee. Owlaadda Soomaalida waxay u dhashaa inay isku weeraraan, khaasatan dumarka. Ilmuhu ilma jaceelka maaha, waa dhifii naada naagta hooyanimo ilma jeceel u dhashatay. Ilmaha 100% waxay u dhalaan inay ragga ku gumaystaan, inay ragga ku haystaan. Waxay gabdhaha waxaa ka dhaadhacsan markaa dhasho ninkaad haysan kartaa, haddaad ninkaan ilmo u dhasho ninkaan weliguu kula joogayaa. Qaladkaasaa keenaysa inay ilmaha lasoo lugooyoba. Wallahi wallah qaladkaasaa.
Wallah.
Hooyo jeceel cid loo dhala ma jirto. Ninkaan ha kugu jeclaado maanta markaa ilmuhu dhasho, ninka ilmuhu kugu jeclaanaa problemkaasaa keenaysa. Markaad guursanaysa maskaxdaada ka guurso.
Hadda naagaha Jarmalka maxay sameeyaan mataqaanaa? Nimanku xataa nimanka Soomaalida haddii saa lagu samayn lahaa qurbaha jooga kumay degdegi lahaayeen inta boorsadooda qaataan naagta ka tagaan, soo ma gurigooda way joogi lahaayeen. Hadda waxay u tagayaan.
Maya, xoraa tahay, waa i furi kartaa.
Maya, hadda maya, ilmahooda waxay uga tegayaan. Hadda problemka ugu badan oo ilmaha uga tegayaan waxa weye wuxuu ogyahay nolosha cidhiiriga, ilmaha soo celi, usoo adeeg. Markuu arko boorsadiisuu qaadanaya, wuxuu isleeyahay ilmahan kasoo nasaba ilmihii naagta u daa moogtahay. Laakiin hadduu ogaan lahaa nolosha runta inay ilmaha isa ka daba harin asagu dhalay, gurigiisuu tartiib u joog lahaa, ilmihiisu wax ka korsan lahaa moogtahay. Hadda cadaanka nimanka Jarmalka naagahooda way iskala joogaan ayagoo dhib kasta ku qaba. Sababta maxay tahay? Waxay ogyihiin hadday ka tagto maxkamaddu inay u xukumayso inuu soo hayo.
Suhuuray, ragga qaaraa waxay jira si ay gabadha ma aragta ugu xumeeyaan, si ay gabadha ugu xumeeyaan. Ragga qaar waxay u sameeyaan ilmaha anaga ma dhalin camal, inay xataa dawladda u saxiixaan way diidaan. Ragga qaaraa xataa dawladda markii la dhaho hooyada ilmaha laga wareejisanaya, kaale ilmahaaga qaado ku dhaha, anaga waa shaqaynaa, waqti uma hayno, waa idin saxiixaynaya, qaata. Ragga qaaraa dhehe, ogow yaa.
Way dhahaan, way dhahaan, haa.
Ragga qaar meeqa gabdhood ka calaacalaysa ay ku sameeyeen oo xataa ilmihii gogol xalaal, guri xalaal gabadhii looga soo kaxaysto, xoolo la isdhaafsado, waxay dhahaan ilmahay dhashay ma dhalin. Ragga qaaraa dhaha, moogta dumarka oo keliya ma xuma, sida dumarka wuxuu yahay meel walba dad xun way joogaan, moogta. Maya, ninka ku dhaha ani ilmo kaama dhalin, raganimo weyn. Markaa goshaa u ridanaysaa ilmahaaga, waa inaad ilmahaaga goshaa ugu ridataa wadan sharciyaysan. Hadda ani Jarmalkaana jiro, Jarmal waa lagu ogol yahay inaad wax barato, ilmaha waa lagu haynayaa. Inaad shaqo tagto waa lagu ogol yahay, ilmaha waa lagu haynaya. Dadkanaad ka sasteen yugan aamtida lale ilmahii naga qaadaa nool al saaxiib problem ku jira. Ilmahaaga hadduu xataa ilmo mar walba aggressive yahay uu dagaalamayo, u sheeg dowladda ilmaha waa ilmo dagaalamayo. Maxaa isku khatalaysa intuu darbi iska soo tuuro, mar il istiro, mar lug istiro, maxaa adiga lagu qabsanaya? Marka hore waa inaad qof badrooniyo ha ka cabsan dadka caawiyo, dadka ma cunaan. Problemka ilmahay kula arkaya ilma anaga Soomaali ahaan ilmaheena aad bay u badan yihiin.
aaminsan yihiin haa Soomaalida ilmaha Ilmaha xataa
Marka adigana asiga ha ku waayin, adigana dembi ha galabsan. U sheeg, waxaa tiraa cunugan aggressive weeye, seexa markaa ku dhamo seexana wuu dagaalamaya, 90-ka taleefon ku forara, waa lagu terabi baa lagu geynaya, waa lagula arkaya mashaakilka ay sidaa lagula arkaya marka.
Xataa waxayse Soomaalida xataa waxayse ogeyn ilmahaagu hadduu xataa diido iskoolka uu dhahaa anigu iskool ma aadayo, xataa inaa boolis u wici kartid oo boolisku dhegta intay qabtaan intay u degaan oo iskoolka kuu aadayo oo isan martama xataa una hadalkaaga diidaynin.
Haa, sheeg, ha qarinin xaando. Hadduu darbi saas iskaga soo tuuro u qor, waa tiraa iskuulka markaa geenaysa ama barooniyada gabadha ku caawinaysa, runta u sheeg, wax walba asaas u sameeyay. Ilmaha markay dhacaan oo meel kasoo dhacaan aad qarinaysaan oo leediin subaxina asoo intaa ka kuusan aad meel geenaysaa, isla markuu istuuro oo ugu wac dadkii loogu wacay halkaan uu ka dhacay. Xataa hadduu waxba qabin waxaa tirahaa kaamiraha lay mariya dhe, halay sawiro, halay sawiro, halay sheeg wixii ku dhacay dhe. Waxaana wada qarsanaysaa waxa tafaha idin haysta, ha qarsanina, u sheega. Ilmaha wada dagaalamaya, ayaga isdilaya, taleefanada la wada taagan, gidaarada iska tuuray, walaa intaad hooyanimo istira amaa lagaa qaataa tira halkaa gashato, asaa beritooda asigayaa ku dilaya, adna waa weynaysa, adigana waa waayeysaa. Soo sheeg cunuga cunug aggressive waayana waa laga nasala'yahay, waa la meelaa lagu geynayaa, waana la ogaanaya.
Waa la caawinayaa.
Inuusan hooyada qaldaneen ayaa la ogaanaya. Haye. Ballantiisa labada meel ee niigala soo geli karo, lambar 1 waa iskuulka, lambar 2na waa meeshan dhakhtarkan ballamaha ilmaha u qabanaysaa. Waa intaa keliya, intaa keliya haddaa ka adkaato cunug dagaalamaya guriga ha ku haysan. Shaag cunugaan maskaxdu naga galay ku dhawalaale. Hooyo keli waa lagu khiraya, hooyo keligeed ilmaha haysataa tahay, single mother tahay, waa la ogyahay hooyo keligeedaa tahay. Weliba waxaa kasii sharaf badan tahay markaa gabar shaqaysata tahay. 4 saacadood hadda waxbay kaa dhibaysaa. 4 saacadood waxaa lagu leeyahay waa hooyo keligeeda, wayna shaqaysaa baa laleeyahay, ayadoo haddana dowladdii ku caawinaysa. At least waxaa la ogaanaa inaad wax yaroo bifeega un aa samaynaysa. 4 saacadood ay soo shaqaysataa, waa hooyo kartilaha lagu leeyahay. Ilmihii dowladdii baa barkaysa, dowladdii baa barkaa bixinaysa.
Bar adaa bixinaayo cunugii markuu saasoo kale u dagaal, adaa codso. Waxaa tiraa badrooniyada u baahanahay dheh. Waxaa tiraa cunugaas dhibaato kastuu kugu soo kordhiyo sheeg. Cunuga cunug fudud waa, therapy haleegeeyaa leedahay. Isku wax yacni basementigaa lagula dhisaaya. Dadkii mar walba gurigaagay dhex taagan yihiin, mar walba ballanaa haysataa, wixii way kula arkaya, wax mashaakila ma jiro. Wala waa loo jeedaa cunuga 80% waa asiga dhibaatada ka socoto. Xilli hore seexi. TikTokana inta meega isku qaada. Ani maalinka Ilaahay ay guursado oo ilmo dhalaa TikTok igu dambeyn. Horta maalinkaa labadeydaa lugood ilmo ka soo baxaan aalad laga niikiyo dambe igu dambeynaysaa ku dhacay. Mila socotaa?
Maya, meeshaada de adigoo maxaa yahay khasab ma ahan inaad ka baxdidna, khasab ma ahan Inaad joogtidna khasab ma ahan, inaad ka baxdidna khasab ma ahan.
Baxayo.
Muhiimaddu waxay tahay hooyo wanaagsan inaad noqotid oo active oo soo jeedo, ilmaheeda rabta inay korsato, intaas weeye.
Si kastaad active u tahay, si kastaad active u tahay, maanta sabanka lagu jiro iyo meesha aad joogtid laba dar. Ani cunugkayga ma rabo inuu Soomaaliya intaa u tuuro. Hooyada aniga isoo korisay oo aniga intaa ila soo ekeysiisay oo xaabo iyo digsi iyo caag iyo qashin inta iskugu kaxixirtay dab ka samaysay aniga isoo korisay, cunugkayga inaa u geeya haddana iyadoo cimrigaa ku jirta ilmakaygaa ay hurdada ka kiciyaan, marna weysada ka daadiyaan, marna ay ka dulboodaan, diyaar uma ahi.
Mideeda kale
Aniga 20 jir ahay, dowlad iga qaadato without sababna aniga diyaar uma ihi.
Mideeda kale waxaaba jira adaaba nolol baa meesha kasoo taariibtay oo nolosha kasoo raadisay in ilmahaaga iyo yariis oo saqiira ku celisid baaba khalada soo maaha?
Anaa hooyada culeyska kasoo dulqaaday si aan ilmaha dhalay culeyskiisa ugu geyna. Aniga iyada ma waxay u nooshaa qarni tu qarni inay noo koriso bay u nooshaa iyada? No, uma noolo. Qof bini aadan wey. Mas-uuliyadaada ay soo qaaday, mas-uuliyadda ilmahaaga qaado. Yeah. Xilligaa ayada u baahan ayada waalidiintana ilmaha dul geynaysaan. Maanta ilmaha aa wadaan iyo ayaga isku maskaxay noqdeen. Wallaahi ilmaha aa wadaan
Meel baa ku jira, wax walbaa qabsanaya isii hadal.
Iyo ilmaha ma aragtay iyo ilmaha aa wadaan iyo ayaga maanta isku maskaxay noqdeen. Wallahi ayaga u baahan in xinaa loo mariyo oo laga duceysto. Wallahi bilaa xilkaaga kaa maqana ma noolaan kartid oona xanuunaya unoo Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wallahi xaaladuhu way cakiran yihiin, ma fahantay? Inta markaa fiirsaba intaa ka daran, ma fahantay? Meelba meel bay kasii daran tahay. So Ilaaha idii fududeeya nimayo. So wallahi bilaa inta aan hadda guursanin waxaa idin leeyahay nimayo, hadda wax meel dhigta, hadda qabsada, berri wax walba wax ku baxsataan qabsada, basementiga iska soo dhisa, at least xarfadaa berri ku shaqaysataan iska barta. At least singlenimadaada waxaad berri toona aadan ooga cabarin maanta sii dhaqle. So wallahi so ina Jarmal ilmo lagu dhalaa wax fudud ma ahan maanta. Hooyana waxaa u aqaanaa hooyada ilmaha Jarmal ku korisa oo qurbo ku koriso, cayn walba uu yahay, khaasatan Germany. Germany hooyada joogtay ilmo korisa aniga salaanaa u saaray. Wallaahi badeeda ma galo. Ixtiraam gooniya igu leedahay gabadha Jarmal ilmo ku haysa gurigeeda u joogaa. Ixtiraam gooniya igu leedahay, gooniya aan wadanin aabba aan garab taagnayn, eedda aan garab taagnayn, hooyo aan garab taagnayn, intay salaada subax baxda adeeg doonta, ilmaha usoo adeegta, dharka u dhaqda, haddana maxaan kuu sheegaaye u dhaqda, seexisa, like iyo nolosha anigoo keligay single ah ka dabaala la hooyada saddex caruura ku haysa ee Jarmal joogtay, gabara oo weliba dhalinyaro soddonkeedii uusan dhammaanin ilmo ku dhex haysa. Oh my God, that's real mama. Wallah dadka kale way ka ajir badan tahay asir hooyooyinka kale inay ka ajir badan tahay umaleynaa. Wallah welibana cabsi sii haysa maanta ilmaha haddana ilmo Soomaali oo taqaanidoo fudaydka. Alla ilmaha Soomaali oo fudayd badanaa. Allah hadda unbaa ogaaday. Wallah aniga iga soo qaad markaa yaraa saasaan dadka u dhibi jira. Allah ilmaha ka ab wallahi bilaahi talaahi ilaah rabbi raxmaan hooyada qurbaha ilmaha ku korisa rabbigayo ilaah u fududeeyo oo gaaladan ka qabo rabbiyo gabar kastoo ilmo ka maqan yihiin usoo celi. Ya wallahi bilaahi wallahi qurbaha gabdhaha jooga maaragtay marba marka kasida waxaa sameeya ceyr qaadataa qori free ah. Ceyr qaadataa guri free ay degan tahay, ceyr qaadataa guri free ay degan tahay. Waxaasaa taqaanaa guri free, of course guri free ay degan tahay, ceyray qaadataa, laakiin waa qof halkaa midi laga saaro lagu yiri waa beerkaagaa la baxaynaa, adaa wax yar wadada saas ooga siibato beerkaagaa la baxaynaa layiri, qoorta midi laga saaray. Waa se u seexanaya marka qof albaabka loo taagay lagu yiri ilmahaa dhashay soo bixiso u seexanaa og in yar hadduu wax noqdo leeg. Ah man, annaga markaa Soomaaliya joognay ayaa anaga noo booday afka inta kab nagala saaraa duhurkiina feeri laad nagula seexin jiray. Alayaa inta hooyooyinkii halkaa keeno dhago cariira dhoo dhiiba gaalada u geeye.
Wallahi billah, hooyooyinka qaar walaa hooyada hooyo asas dagaal badan ahayd. Yaa inta Jarmalkeena annaga inta ciyaal ciyaal laga dhigay dib loo celiyo Jarmalku dhaho ilmo ku haya ciil de. Anaga Soomaaliya dha aggressive ana inaa dagaalan. Aniga xataa inaa ilmaha dilaa jeclaa, wallahi been kuma sheega. Cunuga markuu waxaa dhah maaragta inaa faragorgor ku aaminsiiyaa jeclaa. Wallahi aniga xataa waa gacan fududahay, sababtaas darteeda waa baqdaa, aada u gacan fududahay. Cunug iska yeelyeela oo taleefon halkaa la fadhiyo oo dhaho halkaa inta fadhiiso, halkaa marmaro, saa ii hormarmara, ma arki karin, naga fadhiiso saana ilmaha halkaa markuu aniga hadaaba cunuga dhangalaasi ku dhufan waaye, ma aragtay cunuga saanta. Cunuga waxaa jeclaa albaabka markaa kasoo galo inay ilmaha edab u fadhiisaa. Hadda arkuba iga yaryaraa saa yeeli jiray, mataqaana nawaala maanta idahaynays markii loo ilmaha kaadaasaa uga daadin jirta shab.